Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Si kastay meel kastaad naga maqlaysaan, waa Janaayo 24-teedii. Ninkii la odhan jiray Elon Musk ayaa waxaa ku kacay daadad caaridaada oo ku aadan salaantii uu bixiyey ee loo yaqaanay salaantii salaan Hitler. Hase yeeshee kooxda uu ka midka yahay Netanyahu ee dhigyacabka weyn ayaa difaacay. Netanyahu ayaa ku tilmaamay in ay gebi ahaanba eedeyn khalada ay tahay oo beena in lagu eedeeyo ninkaasi salaantiisa inuu ula jeeday ninkii Yuhuudda sida weyn u gumaaday ee loo yaqaanay Hitler. Wuxuuna ku tilmaamay Elon Musk inuu saaxiib weyn oo Israa'iili yahay, islamarkaana uu booqday Israa'iil kadib weerarkii xasuuq ahaa ee Xamaas ay ka geysatay Israa'iil, taasoo ahaa, buu yidhi, weerarkii ugu weynaa ee dadka Yuhuudda ka dhan tan iyo intii Holocaust lagu soo qaaday. Wuxuuna sheegay in uu sii wado marmar ka dambaysa in xuquuqda dadka reer Falastiin, reer Israa'iil uu difaacayo, isagoo ammaanay ninkaasi dibna u soo qaaday markaasi hadalkiisa. Hase yeeshee Elon Musk ayaa ku eedeeyey kooxaha dhinaca liberaalka ee dalka Maraykanku in ay wadaan olole isaga ka dhana. Donald Trump ayaa ammaanay hanaanka dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay u doonayso inay u maalgashato dalkiisa. Wuxuu ku tilmaamay in lacag gaadhaysa 1 trilyan ay ku dhowdahay lacagta goortii sii horeysay ee wakaalada wararka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ay shaacisay inay noqon doonto 600 oo bilyan oo dollar. Trump oo khudbad la duubay ka jeediyey shirka Davos ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay muhiimad khaasa. Riyaad waxa ay go'aansatay in ay maalgashi 1 trilyan oo doolarka Maraykanka gaadhaya, ayuu yidhi. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku tilmaantay in wadahadal khadka telefoonka oo dhex maray Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ku heshiiyeen qadiyadaasi. Saudi State News Agency, wakaalada wararka SPA, ayaa dhanka kale waxay sheegtay in Boqortooyada Sacuudiga ay weydiisanayso Crown Prince Maxamed in dowladda Maraykanku ay sii weydiisanayso in uu gebi ahaanba ay sii wadi doonto. Crownku waa nin ama ninka taajka boqortooyada iska leh, waa nin fantastic ah ayuu yidhi, waa nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayuu yidhi. Isla markaana 1 trilyan ayuu gebi ahaanba ogolaaday. The World Forum loo yaqaano ayuu khudbad la duubay ku yidhi: waxaan sameyn doona, wuxuu tan u sameynayaa maxaa yeelay annagu lafkayagu waxaanu si wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ayaan dowladda Sacuudiga kula dhaqanaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba haddii ay dowladda dalkaasi ay sii wado hanaanka maalgashiga ee dalka Maraykanka gudihiisa inuu Maraykanku noqon doono mid qaniya. Sacuudiga ayaa sheegay in 4 sannadood gudahood ay lacag 600 oo bilyan oo doolara ku maalgashan doonaan kaabayaasha dhaqaale ee Maraykanka. Boqorka taajka boqortooyada iskale wadankaas sida dadbana u maamulo ayaa sheegay inuu ka idaad haysto aabihi. Wuxuu ku tilmaamay in qorshahan uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa dhinaca maalgashiga ay sameyn doonaan ayaa lagu tilmaamay noqon doonaan kuwa alaabaha dalka Maraykanka oo ay ku jiraan hubka, oo ay ku jiraan maaliyadda kale ee dhinaca tiknolojiyadda AI, artificial intelligence, iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay si aad u xoogan ay hanaankan u meelmari doonto, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto tan ugu ballaaran ugu muhiimsan ay sii wadi doonto. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka iyo khudbadiisa duuban inta uu ku guda jiray waxa uu sidoo kale uu u diray hadal khudbad duuban oo loo diray shirka furitaanka OPEC in gebi ahaanba shidaalka la jebi doono. Wuxuu sheegay in wadamada ku kulansan OPEC ee shirduceedka ku qabsaday magaalada Davos ay gebi ahaanba ay yareeyaan shidaalka qiimihiisa, sidaa daraaddeedna dadka Maraykanku ay noloshu ka dibacdo. Wuxuu sheegay in uu sii wadi doono hanaanka la dagaalanka qiimaha sare ee maciishada ee dalka Maraykanka nooc walba ay ku jirto shidaalku. Trump ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ka wada shaqeynayaan wadamada OPEC oo Sacuudiga ugu turturdharoon yahay hanaankaasi. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa wuxuu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo yareeyo lacagta dulsaarka interest rate-ka ee waaxda dhinaca Federal Reserve ee dalka Maraykanka. Khudbadiisa ayuu kusoo hadal qaaday muhiimadda ay u leedahay taasi. Waxa uu yidhi: waxaan sida ugu dhaqsaha badan aan u sameyn doonaa riditaan la ridayo lacagta, ayuu yidhi, dulsaarka. Trump ayaa hadalkaasi watay, wuxuuna ka sheegay markaasi khudbadda the World Economic Forum ee Davos, dhammaanba shidaalka iyo lacagta dulsaarku waxay noqon doonaan kuwo jaba. Wuxuu yidhi: gebi ahaanba waxaan ka shaqeyn doonaa arrintan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, waxaana jari doonaa lacagta halbeegga dulsaarka ee lacagta interest rate-ka si ay u jabto nolosha, ayuu yidhi. Trump ayaa wuxuu ku adkaystay marmar ka dambaysa inay sii wadi doonaan hanaan aad u xoogan oo ay dadka Maraykanka ugu shaqeynayaan, waxaana tani ka dhigan tahay markaasi tii ugu horreysay ee tallaabaa ee la qaado in dhaweyto, iyadoo Trump uu sheegay in si aad u xoogan loo jarayo lacagta dulsaarka ah ee dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa lacagta dulsaarka biyihii ugu dambeeyey waxay ku cadaadinayeen dadka qaarkood, iyagoo sheegayay in hanaanku uu yahay ujeedo aad u xoogan oo laga leeyahay in lagu yareeyo lacagta dulsaarka ah, in lagu badiyo dadka dhaqaalaha haysta si ay u yareeyaan maciishada. Laakiinse dowladdii Maraykanka ee Biden ayaa ku fashilantay in maciishaduna jabto, bedelkana lacagta un ayaa iska sii.
Badanaysay, iyadoo dhanka kalena uu Trump uu amar ku bixiyey in dhowr tallaabo lagaga noqdo hanaanka dhinaca caafimaadka. Uu sheegay in dhinaca shuruucda caafimaadka iyo kaadhadhka caafimaadka dib u habeen aada u xoogan lagu sameyn doono, isagoo sheegay in sidoo kale la jooji doono dhaqaalaha ay dowladdu ku siiso waxaa caafimaad. Waxaa ka mid ah arrimaha jebinta dawooyinka ee siyaasadda ee loo yaqaanay markaasi jebinta markaasi dawooyinka, oo la sheegay inuu si aada u xoogan uu u jebi doono oo uu u jooji doono, taasoo ka mid ah mar marka dambaysa mid sii darsan. Haddii Trump haddaba uu yareeyo lacagta dulsaarka ah, waa maxay dadka faa'iidadaasi ay ugu jirto? Tusaale ahaan, dadka arrinta ka faa'iidi doona waxaa ka mid ah dadka guryaha leh, waxa loo yaqaano home owners. Home ownersku maadaama lacagta mortgage-ka ay bixiyaan, ay lacag dulsaarka ku bixiyaan, waxay caawin doontaa in ay hoos u dhigaan. Waaxda National Federal Reserve ee loo yaqaano waxay ku khasbantahay inay taa samayso, waxayna jebin doontaa taas, waayo Trump waxyaalaha uu xukumo ayay ka mid tahay executive orderkiisa hoos yimaada. Arrin markaa dastuur iyo xildhibaano iyo u baahan maaha. Waxaana uu sheegay in jebinta lacagtaasi ay wax weyn ay ka jarayso, oo uu sheegay in aada loo jebiyo. Xataa Trump wuxuu sheegay in Maraykanka keliya maahe, dunidoo dhan looga baahan yahay in lacagta dulsaarka ilaa xad hoos loo dhigo. Dadka qaarkood ee dhaqaalyahanada ayaase sheegaya inay dhibaato kale keeni karto, laakiin isagu taa ayuu ku adkaystay. Turkish Airline 13 sannadood kadib waxay kasoo degtay magaalada Dimashq ee xarunta waddankaasi, iyadoo sideed dad. Diyaaradda calanka dalka Turkiga ku duusha cilaaqaadka xumaaday ee labada dal ilaa ajligeed ayaa labiyo sanadkii 2012-kii ay jirtay, laakiinse ugu dambeyntii diyaaradda ayaa soo degtay iyadoo ay sido ilaa iyo 350 dad ah oo kasoo duulay dalka Turkiga, halkaas ay kasoo qaaday. Waxaana la sheegay in dadka halkaasi la keenay ay ahaayeen dad aada u badan. Waxaa ka mid ah dadkii halkaasi sida weyn uga hadlay gabadh la yidhahdo Fatima Sahra, oo 2 jir iyadoo ah dalka ka qaxday, hadeertana 14 jir ah. Waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay dalkeedu aysan weligeed laheed arag intay caqliga lahayd inay kusoo dhawaato. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay tani muhiimad khaasa ay u leedahay waddanka. Dhanka kalena, tan ayaa imaanaysa iyadoo wadamadaas Turkiga iyo Ruushku ay ka wada hadleen xaaladda waddanka Suuriya. Turkiga ayaa mar kale waxa uu la kulmaya cadaadis uga imaanaya dalka Russia oo ka raba inuu fuliyo dhammaan qorshayaashii laysla ogaa ay ka mid tahay in kooxaha argixisada halkaas ay kasoo xakaakumin, iyo sidoo kale in danaha dalka Turkiga ee gebi ahaanba halkaas ay cadcadaadaan. Sergey Lavrov iyo dhiggiisa Hakan Fidan ayaa la sheegay inay wadahadalka ay yeesheen oo ahaa mid qoto dheer oo telefoonka ku dhex maray, laakiinse ahaa in wada sheekooysigoodu uu ku qotomay in Ruushku uu ka rabay warar dheeraada, maadaama heshiiskii hore ay qaadatay islamarkaana way cuntantay dowladda dalkaasi. Gaan ka gaar dunida oo dhan, hawshana qiimaha badan waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Fari kama qodna, Israa'iil ayaa jebisay xabad joojintii, iyadoo la sheegay inay laba qof ku dishay Daanta Galbeed, gaar ahaan waxaan leeyahay Daanta Qasa, gaar ahaan marinka dhinaca Rafax, iyadoo wararku ay sheegayaan in halkaasi weerar ka dhacay. Afhayeenka ciidanka militariga Israa'iil ee qeybta Carabiga ayaa Fajiic Dariic ayaa sheegay in ciidanka ay kusoo dhawaanayaan markuu ka dambeysay ciidamo kale, sidaa daraaddeedna ciidanku ay ku khasbayeen inay iswaabiyaan. Israa'iil xadgudub ayay samaysay markii labaad ee xabad joojinta muddo kooban gudaheed. Qaybta saddexaad